Maalinkii shanaad ayuu galay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka oo magaalada Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo uu shirguddoonkiisu uu leeyahay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda shanta dowlad goboleed ee dalka ka jirta iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shirkan dibadjoog ka ah Farmaajo oo horey shirarkii doorashooyinka u shirgudoomin jiray. Madaxda ayaa lasoo warinayaa in heshiisyo ay ka gaareen qodobo badan oo muran uu ka taagnaa. Warar ay heshay Goobjoog ayaa sheegaya in arrimo ay ka mid yihiin arrinta gobolka Gedo, arrinta guddiyada doorashooyinka iyo arrimo kale oo khilaafkoodu uu muddo taagnaa la xalliyay, walow aan warbaahinta si rasmi ah aysan xukuumadda ula wadaagin. Xukuumadda Soomaaliya ee shirka kula leh madaxda dowlad goboleedyada dalka xerada Afisyoone ayaa waxaa la rajeynayaa in lasoo gabagabeeyo dhowaan shirkaasi. Warmurtiyeed wadajir ah ayaa lagu wadaa in madaxda shanta dowlad goboleed ee dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo Rooble in ay soo saaraan. Berri oo Khamiis ah ayaa la sheegay in Muqdisho lagu soo afmeerayo shirkan toddobaadka u socda madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo garabka ku haya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana la rajeynayaa in ay warmurtiyeedkooda ay soo saaraan. Shirar dhowr ah oo doorashooyinka Soomaaliya horey loogu qabtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho ayaa fashillo kusoo dhammaaday kadib markii madaxda ka kala qaybgalaysa shirarkaasi ay diideen in ay ka tanaasulaan qodobo muhiim ah, kuwaasi oo shirarka looga hadlayay. Farmaajo ayaa waxa uu muddo dhowr jeer oo hore ah ku eedeeyay madaxda dowlad goboleedyada qaar in ay iyagu ka dambeeyeen fashilka shirarka, halka madaxda dowlad goboleedyada qaar iyagu dhankooda Farmaajo ay ku eedeeyeen in uu ku dhegganaa qodobo loo baahan yahay in laga muujiyo labada dhinac isu tanaasul. Shirkan garwadeenka uu ka yahay ra'iisul wasaaraha dhawaangalka ah ayaana waxa uu noqonayaa mid guulo kusoo dhammaado, iyada oo madaxda dowlad goboleedyada qaar kala shaki badan ay ka qaadeen, kuwaasi oo sababtay in shirar hore oo Muqdisho ka dhacay madaxda qaar ee ammaankooda aad iyaga u suganayeen. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa daata aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.